Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo alaab aan uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa, islamarkaana uu marti noogu yahay madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo hadda booqasho ku jooga magaalada London. Beryihii lasoo dhaafana waday bandhig buug uu ka qoray xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba midda soo socodkii noloshiisa ee ilaa iyo xilligii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Puntland uu noqday iyo markii ka dambeysay weliba uu ka degay. Waxaan jeclahay stuudiyaha ay ugula sugaya inaan kusoo dhaweeyo marka hore professor. Soo dhaweey marka hore Kalsan TV London iyo weliba stuudiyaha.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Waa islaamaya dhammaantiin bahda Kalsan TV iyo shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan bay iga dhegeysanayaan. Waa salaamaya dhammaantiin.
Waa tahay, aadaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Bal marka hore intaanan qeybaha kale ee waraysigaana u gudbin, waxaad wadaa bandhiga buuggaaga oo uga hadlaysay taariikhda Soomaaliya, siyaasadaadii iyo meesha ay kasoo bilaabatay iyo marxaladii kala duwanaa. Marka hore bal buuggaasi in aada qorto maxaa kalifay?
Waa mahadsantahay. Waa su-aal aada u muhiim ah, waana su-aasha loo baahan yahay in la isweydiiyo. Waa su-aal aan jeclahay qof kastoo siyaasina la weydiiyo. Waxaa weeye sideedaba horta sideedaba wixii qoran ayaa yacni hara. Hadal waxaa maqli jiraa wixii la qoraa quruma hare, muxuu hadal qiimo leeyahay? Waxa weye waxaa la rabaa dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed nooc kastoo yihiinba in dadka loo sheego, taariikhdooda la baro, loo sheego wixii dhacayay, qof walbaaba inta uu joogay wixii Soomaaliya ka dhacayay inay dadku ogaadaan. Badanaa anaga waxaan u badannahay in cid kale wax naga qorto, ajnabi ayaa haddaad buugta Soomaalida laga qoro akrido, dhammaanteed waxay u badan yihiin in wax ay qoreen dad ajnabiya. Inta kaloo laga qorayna waxaa qoray dad scholars oo academics oo Soomaali ah. Laakiin ma badna siyaasiyiintu in ay wixii ay usoo joogeen iyo wixii ay goobjooga ka ahaayeen iyo taariikhdii qormaysay in ay soo bandhigaan oo dadka u sheegaan. Look, waxa weye buuggu mar walba maaha dadka contemporary la yidhaahdo, adinka marka aa wada joogtaan, saaxiibada aan wada shaqaynaynay dowladda federaalka iyo dad kaloo badani iyo dadka maanta joogaah, waxa dhacay waa la socdaan, social media kala socdaan, wax walba og yihiin. Anagoo oral society baan nahay, wax qarsoon ma jiraan. Marka in badan way og tahay waxa markaa dhacaya oo ay iyagu waqtiga ay joogeen. Laakiin habood ka waran dadka dee 50 sano ka bacdi, dhalinyarada Soomaaliyeed inay arki karaan maxaa dhacayay 2011, 2012, Soomaaliya maxaa ka dhacayay, inay ogaadaan, iyo taariikh badan buug kale oo uu ka hadlayo. Marka taasay u kaliftay in dadka waa future generations, yani mustaqbala jilalka soo socdahay, in ay ka faa'iidaystaan, ogaadaan wixii waqtigaa dhacayay.
Waa tahay. Waxaa la isweydiin karaa waxay tahay, waxaad ka ahayd madaxweynihii Puntland hore, waxaa usoo noqotay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xilligan oo aad madaxweynaha Puntland aada soo wareejisay, maxaa kusoo beega buugga?
Buugga horta wuxuu ka hadlayaa buuggu mainly waktiga aan ahaa prime ministerka. Buuggu waa noocyo badan yahay. Qeybta hore waxay ka hadlaysaa waa biographical oo de anigu shaksiyan korriimadaydii iyo noloshaydii uu ka hadlaya. Waxay taasi marka ku dhex jirtaa korriimadaydu waktiga aan korayay, 60-meeyadii, 70-meeyadii, wixii Soomaaliya say ahayd, wixii dhacayay, taariikhyii qormayey, si anigu aan u arkayey, yani anoo yar wixii aan ku koray. Keliya maaha inaan leedahay Cabdiweli saas u ahay. Waxa weeye markaas waktiga isaga ah 60-kii Soomaaliya see ahayd, 70-kii see ahayd, 80-meeyadii see ahayd. Marka buug qeybna waa biography ka hadlaya, qeybna waa historygii Soomaaliya, taariikhdii Soomaaliya isbedbedelaysay, kacaankii, collapsigii dhacay 91-dii, waxaasoo dhan buu taabanayaa. Marka taariikh ma aha, laakiin taarikhdaas waxay ku dhex jirta aniga korriimadaydii. Taasu taa weye. Buug in la qoraahiyo horta sida wax sahlan maaha, adigoo weliba mashquula oo 24-ka saac oo garan kartaa oo
weliba siyaasad ku dhex oo siyaasadda Soomaaliya oo kale ah.
siyaasad ku dhex jira Siyaasadda Soomaaliya oo kale ah, oo 24-ka saac lagu hortaagan yahay oo queue lagugu jiro oo hawlu iska badan yihiin, crisis iska badan yahay, inaa inta fariisto wax qortaa wax sahlan maaha. That's why marka ay kusoo beegantay hadda ayaa waqti u helay, firaaqooday inaan soo bandhiga buugga oo markaa firaaqaan haystaa.
Laakiin daawo firaaqa ma haysan aan kusoo bandhigo.
Waa tahay. Waxa ugu weyn ee qofka Soomaaliga ah buuggan uu ka dhex heli karo oo la dhihi karo buuggani waxa uu taabtay ama target gareeyey meeshaas, maxay noqonaysaa?
Waxaa weeye buug horta mainly wuxuu ku saabsan yahay waqtigii xilligii aan ahaa prime ministerka oo ahaa 2011, 2012. Wuxuuna ka hadlayaa wixii dhacay. Wax badan baa ka dhacay Soomaaliya. Transition baan ka baxnay, dastuur baa la qoray, Shabaab baa joogay, abaar baa nagu dhacday, challengeski jiray. Markaad challengeska iyo waxa jira aad ogaato, kabacdi waxa weye mowqif mogta wax walbaa inay leeyihin waxay implications, political implications. Waxaas saasay ahaayeen, challengeskaasna waa jireen iyo caqabadahaasi. Maxaa laga baran karaa? Mogtahay dadka inaad u sheegtaa la rabaa wixii inay fahmaan horta siday wax u dhacayeen iyo wixii dhacayay, waxa miiska gadaashiisa ka socday iyo dadku inay dadka Soomaaliyeed ay la socdaan, ay ogaadaan. Kabacdina ayagu markaas ay sameeyaan conclusionkooda, iyagu ay samaystaan, ay yidhahdaan wallahi saas haday ahayd saasay ku fiicnaan lahayd. Marka dadku waxa ugu muhiimsan waxa weeye inay ogaadaan, la socdaan wixii dhacayay, actionskii dhacayay, go'aamadii la gaarayay sababta loo gaarayey, wixii khaldamay sababta u khaldameen, wixii saxsamay oo noo qabsoomay. Wax badan ah weliba, wax badan baa iyadoo weliba challenges badan jiraan noo qabsoomay oo ay ka mid xoreyntii Xamar, xoreyntii gobolada in badan oo kamid ah oo dib la socota. Waqtiga anigu aan joognay, madaxweyne Sheekh Shariif iyo anigu ayaa la xoreeyey dhul badan oo Beledweyne, Kismaayo, Baydhaba, Shabeellooyinka, waxaasoo dhan moogtahay. Abaar baa dhacday oo ah abaartii yani 60 sano abaartii Soomaaliya ugu dareed baa ka dhacday waqtiga isaga ah. Waa waqtiga waxa Turkida hadda maanta laga hadlaa, moogta Turkida yani imaatinkeedii markay noo imaanayeen say ku yimaadeen. Anaa kusoo dhaweeyey Erdogan 17-kii August 2011-kii Xamar kusoo dhaweeyey. Marka dastuurka qoritaankiisii waxaasoo dhani yani Kampala Accord, ra-iisul wasaarihii hore iscasilay, muxuu isu casilay, sheekooyinkii socday oo dhan inay dadku ay la socdaan, doorashadii Xasan Sheikh 2012-kii, odayadii Xamar la isugu keenayey, waxaasoo dhan.
Waa tahay. Sida ku yimaadeen. Qaybahaasoo dhan waa soo koobaya.
Ha, soo koobaya.
Waa tahay. Waxyaabaha sida aadka ah qaybo yar waxaa ii suurta gashay inaan helo. Marka qaybo yar oo aan egay waxaa Kampala Accord oo kale sidee ku timid?
Kampala Accord waxay ku timid, waxaa ishayey qeybta la yidhaahdo fulinta, executive branchka, oo ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo annagoo cabinetka ahayn, iyo baarlamaankii iyo dowlad goboleedyadii. Marka waxaa jiray Puntland oo keliya iyo Galmudug oo weliba aan aad u dhisnayn oo Gaalkacayo oo caalin waa gala socotaa uu ka ahaa madaxweyne. Marka dowladda dhexe, annaga executive branchka iyagii, prime ministerkii iyo madaxweynihii iyo dowlad goboleedyadina islamaanaan haysan. Guddoonkii baarlamaanka iyo Marka xilli wasiir baan ahaa, wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenna waan ahaa, deputy prime minister.
Xilligaas adigu wasiir ahayd?
Waxa marka dhacay waxay ahayd si doorashadiina waa soo dhowdahay 2012, doorasho in la qabto weeye. Stakeholderskiina way kala fog yihiin, way kala jeedaan. Marka wala socotaan April waxaa la isugu tegay Nairobi, dowladdu kama qayb gelin. Waxaa la isugu tegay guddoomiyihii baarlamaanka oo ah Shariif Xasan, madaxweyne Faroole, Caalin Mahiga oo markaa joogay SRSG ga ahaa, Qaramada Midoobay wakiil oo ahaa.
Qaramada Midoobay.
Waxaa baarlamaanka ku dhufsaday markuu soo laabtay Sheekh Shariif Xasan, baarlamaankii waxay ay kordhisteen muddadii xilhaynteedii 3 sano, iyadoo la rabay in doorasho la qabto hal sano gudaheed. Marka waxaa jiray wax aad yani U adag.
U adag.
See looga baxaa? Marka waxaa jira waqtiga iyada ah niman la oran jiray ICG, International Contact Group meeting, oo Soomaaliya korjoogayaal ka ahaa. Marka shir baa lagu qabtay Kampala. Shirkaas Kampala ayaa lagu lasoo heshiisiiyey.
Yaa ka soo shaqeeyay shirkaas?
ICG waxa la yihahdo International Contact, wadamada adduunka dee Soomaaliya markaas yani stakeholders ka ahaayo Maraykan, Ingiriis, Talyaani, EU, Uganda, Kenya, wixii Soomaaliya haddaba qolada hadda nala joogta oo international community-ga ayay ahayd. Wuxuu ahaa shir la qabto waqti walba la qabto ahaa, oo anugu markaan joogay kii u dambeey waxa lagu qabto Copenhagen October, Denmark, 2011-kii intaan ugu joogay. Marka shirkaas kasoo dhex baxday Kampala Accord.
Waa tahay. Waxaa la ogsoonaa Ra-iisul wasaaraha oo markaas hadda madaxweyne Farmaajo uu xilligaas ra-iisul wasaaraha ahaa, isagoo diidan oo la kala taagan yahay, la isma casilay, waa iscasilaya, iyo baarlamaanka cod qaaday, halkaas ay doodu taagan tahay. Kampala la tegey, ra-iisul wasaaraha waxaa lagu soo qanciyey in uu aqbalay. Sidee ku timid taas?
Ma iscasilaadu kama bilaabanin ra'iisul wasaaraha casilaada pressure kama bilaabanin Xamare. Waxay ka bilaabatay heshiiskii dhex maray madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayay ku timid. Detailka waxaa ka akhrisan kartaan buugga, insha Allah. Inaan rabo inaan aada u dhexgala ma rabo. Laakiin waxay ahayd dee compromise in laisu soo dhowaado oo ay executive-ka isu soo dhowaadaan iyo fulinta iyo executive-ku iyo sharci dejintu in isu soo dhowaadaan ayaa keent compromise-ka ahaa inuu markaas ra-iisul wasaaruhu meesha uu ka baxo.
Waa tahay. Midda buugga haddaan kasoo tagno, arrimaha kale ee Soomaaliya, door weyn oo siyaasadeed ayaad muddo waxaad ku lahayd gudaha Soomaaliya, xilligii aad ra-iisul wasaaraha soo ahayd, xilligii dambe oo madaxweynaha Puntland aad noqotay. Marka la eego siyaasadda Soomaaliya iyo doorkeedii aad ku lahayd, culaysyada kaa soo wajahay markaad eegtid, maxaad ka taaban kartaa?
Horta culasyada waa kala duwan yihiin. Dee markaan prime ministerka ahaana prime minister baan ahaay oo ra-iisul wasaare ahaay oo culaysku waa culays Soomaaliyeed wey. Markaan madaxweynaha ahaana culays Puntland wey, laakiin taas lafteeda kama baxsano dee culayska Soomaalida. Taas Puntland waa dowlad goboleed ka mid ah Soomaaliya wey, oo Soomaaliya marka ma kala baxsaninin. Laakiin challengeska Soomaaliya mar walba jiraahi waxa weeye waxaa dumay waxaa la yidhahda haykalka institutionski. Dad institutional memory Soomaaliya lehna ma jiro oo la socotaanoo ninkii jiray 10 sano 91-dii maanta waa 40 jir. Shacbigeena 175 waxay ka yar yihiin 35. Waa garan kartaa marka dowladnimada fahamkeedu aad buu u dhib badan yahay. Waa challenge in la fahmo dowladdu maxay qaban kartaa, awoodooda maxay tahay. Taa waa mid weeye. Midda kale, the challengeska wadankii oo aan nabad ahayn. Markaan joognay Soomaaliya, yani federaalka joognay, wadankii nabad ma aha. Shabaab baa meel walba taagnaa. Waa garanaysaa markii de anuu prime minister laga magacaabay, shabaabku dhanna waxay ka joogeen hoosna guriga shaqaalaha degaan degiisa biyo degaankay joogeen Xamar, dhanna masaajidka Biimaalow bay joogeen hoostiisa. Waa garan karta shirka laga dego, dadka Xamar yaqaanay. Marka caasimadii way u haysteenba. Marka adiga as a prime minister dee waxa weye wadan nabad oo Ingiriis oo kama Soomaaliya ka tahay, challengeskaas waa jiraan. Dee nabadgelyo xumo, dhaqaale xumo oo aysan dhaqaale usan jirinin, mas'uuliyadda oo
Waa tahay. Caqabadihii ugu badnaa intaa ra-iisul wasaaraha ahayd ee ka hor yimid ee aad xusi kartid maxaa ka mid ahaa?
Waaba kuu sheegaya, caqabadu waxa weeye xoreyntii dalku waa caqabad, waa challenge weeye. In lase abaar ugu xumeyd baan ugu dhacday 60 sano waddanka, waa la socotaan, oo dhib badan keentay dadkii si loo badbaadin lahaa iyada oo Shabaab haysto dhulka inta badidiisii see raashin lagu geeya, waa caqabad. Waddanka gudihiisa doorasho in lagu qabto, doorasho waddanka gudihiisa lagu qabto waxaa u dambeysay 69-kii, doorashadii ahayd March 1969. Doorashada ku xigta Xamar waxaa lagu qabtay 2012-kii, waa midii lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh uu kusoo baxay ahayd. Doorashaa loo qabanaya, wax walba challenge bay ahaayeen. Dastuur laleeyahay waxaa ku baxay 50 milyan oo aan dhamaystirayn si loo dhamaystiri lahaa, ilaa dastuur baa loo baahan yahay doorashada lagu galaa xataa laftigeeda dhamaystiran in la helo. Caqabado way badnaayeen. Waxa weye caqabado badan waxa weye midda kale resourceska, waxa dowlad laga fili karo ya iyo waxa dalka yaalaahi wax isu dhow maaha, waad garan kartaa. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu rabaa biyo nadiifa, qof kasta Soomaaliya wuxuu rabaa caafimaad, qof kasta Soomaaliya wuxuu rabaa waxbarasho, qof kasta Soomaaliya wuxuu rabaa nabadgelyo. Awood dowladda xataa canshuur ku qaadana malaha, awood aan kaga qaado canshuur bakaare ma aana lahayn, ma garan.
Waa tahay.
Marka waxaas oo dhan challenge weeye.
Challenge-yada ka imaanayay ama caqabadaha ka imaanayay dhinaca siyaasadda iyo dadkii la wada shaqaynayay, ilaa intoo kale ay saameyn kugu yeesheen?
Look, dadku hadday wada shaqaynayaan way isqabanayaan, mogta wada shaqayn baa idinka May, absolutely may, kumana samaynin wanaag.
Laakiin shaqadii hor istaag ma ku samaysa taasi?
Markaa ay wada joogtaan qofka challenge wuu jiraya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa la isqabanayaa oo caqabado way imaanayaan, laakiin si niyad sami ah oo wanaagsan oo wada jir ah ayaanu ku soo dhammaysanay macnaha shaqada dowladda. Mogta waxa
Laakiin waxaa isku khilaafteen markii dambe Doorashadii.
Waxa personalka ah oo idinka dhexeeya ahi oo dhexdiina ahi saad labadiinu isu aragtaan iyo shaqada fulinteeda, weliga igama hor istaagin madaxweyne Sheekh Shariif waxay aan qaban lahaa oo ah as a prime minister aan qaban lahaa, laakiin aragti kala duwanaansho way jirtay arrimaha qaarkood ku saabsan. Laakiin inaan yani haddii kale maana waxaan haddaan ishayno xoreyntuna ma socoteen, dastuurna lama qoreen. Maxaa la yidhaahdaa, haddana waa sheegayaa wax badan madaxweynuhu Sheekh Shariif runtii leadership wanaagsan oo hadda gadaal markaan aad uga fakero oo dad badan aysan lahayn ayuu leeyahay. Ma fahamtay?
Waa sheegtay oo meelo meelo kalena waa ka sheegtay.
Meelo badan baan meelo kale waan ka sheegay. Marka laakiin markaas shaqada waa isku qabanaya, carabi laba daan ba isku dhawaayeen, waa isqoban soo maaha. Waxa laga hadlayay wax adag bay ahaayeen, waxa shaqada la qabanaya shaqo culus bay ahayd, ma garatay? Aragtiyuhu way kala duwanaayeen mararka qaarkood.
Waa tahay, shaqada intaa ku jirtay waxaa dhacday in aad ka badbaaday qarax oo weliba halis ahaa.
Laba jeer.
Mid ayaa aada u weynaa oo tiyaatarka ka dhacay.
Tiyaatarka sheegaysa.
Arrintaasi hamigii Soomaaliya aad ka lahayd xilligaasi iyo shaqadii aa haysay maxay u dhibtay?
Xabaduma dhimin, sababtoo ah isla markiiba press conference baan qabto, waa la socotaa. Markii ay soo dhammaatay isla markiiba anu dadka waa la dadweynaha waa la hadlay. Ilaahay hadduu i badbaadiyey, alxamdulilah. Waa nasiib darro. Qaraxa dee waxaa dhaliyey waxay ahaayeen Shabaab bay ahaayeen, cid kale loo eedanaya ma jirto, Shabaab bay ahaayeen. Nasiib wanaag meesha markaa waxaa joogay cabinetkii dowladda oo dhan baa joogay, aniga keligay maahay. Wasiiradii waa aragtay safka soo adarag, waxaa joogay wasiirada oo dhan baa joogay. Qorshahaasa la soo maleegay, way u suurta gashay inay gabadhaasi soo gasho tiyaatarkii, fursad waxay doontaba ha noqotay, cid fuwaysayba. Kabacdina waxay soo haba yani waa soo durkaysay si ay noogu soo dhawaato annaga oo qaraxu aniga igu soo dhawaado. Intaysan aada igu soo dhawaan ayaan markaan kacnay oon khudbada aaday.
Marka hore meesha aad fadhiiseen u socotay?
Hadda markii way soo socotay, way soo soconaysay, soo soconaysayba, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah wiil wiilasheeda ka mid ah, waardiyaasheeda ka mid ah ayaa wuxuu rabay in uu ilaan marka telefon baa lagu hagaa, moogtahay, lagu qarxiyaa. Marka wuxuu damcay in uu ka qaado telefonka. Labadii nin oo dhiman doono oo ag fadhiya oo Wiish iyo Allah naxariistay Siciid Mugaamba, ragga Soomaalida waa garanaysa, gabar Soomaaliyeed la leeyahay meel ka kacay oo la qashqashayo oo yidhahdeen jooji, maaragtay ha samaynin, waxaa samaynaysa daa gabadha.
Ilaahu naxariisto.
La waxbay iyagiiba naftooda ku waayey, meesha ku waayey. Marka way soo durkaysay habba, waxay u soo socotay inay habba kursi ka soo kacdo, noo soo dhawaato.
Idiin soo dhawaato.
Marka intaas iisoo dhawaan maxaa malay labo saddex roo gadaashayda markii ay timid baa na la kiciyay annaga oon aadnay podiumka aan tegay anigu. 5 daqiiqa markii ay socotay khudbaduna waa tii ay isqarxisay.
Qarax u dhacay.
Amar baa umid baa la leeyahay, ninka waa kacaye. Shaqada jaaskana ma jiro.
Meel kaloo jaanisa ma jirto.
Saasay ku dhacday. Laakiin de waxay ahayd fiiri, qaraxu mushkilad ma aha, maogta anigu waxaan dhimanayaa markii Ilaah ii qoray, wax cabsi aysan i gelinin, markaasaysan cabsi i gelinin, gadaasheed baysan cabsi i gelinin. Waa la socotay, anigu meel walba waa tegi jiray. Sababta waxa weeye marka aad aqbasho in Shabaab ku dili karaan, markaasaa dhifiid garowday, markaasaa moogtahay ay kaa guulaysteen. Marka waxa weeye qofki inuu aamino Ilaahay bal Ilaahay baa moogta tala saarto, aad aaminto inaad waqtigaada aadan dhaafaynin, adigoo oo sariirtaada jiifo wardiyaa dhiman kartaa ya dhimana.
Laakiin qaraxa noocaasi oo kale ah, Soomaaliya waxyaabaha dhibaatada ugu badan ay ka jirta waxay tahay baaritaanada marka la sameeyo sababihii keenay qaraxaas iyo siduu ku dhacay bulshada lalama wadaago.
Waa sax, waa sax.
Maxaa sababay?
Runtii annaga baaritaanka dadka loo xilsaaray, laba qola loo xilsaaray, booliiska iyo nabad sugidda, in ay soo baaraan hawsha iyada ah. Dee mogta annaga forensic science-na kama jiro Soomaaliya oo laabab la geeyo oo xataa qofkan DNA inta la qaado lagu baarayo ma jiraan, kabacdi taariikhdiisa la ogaanayo, xagee buu jiray, maxay ahayd, yaa ka dambeeyey, xagee ka timid, waxaasoo dhan dee awooddaas yani farsamo ahaan iyo cilmi ahaan labadaba way naga maqan tahay. Taasaa keenaysa sababta, magarata? Instrumentskii qalabka wax lagu baari lahaana ma yaalo dalka, ma haysano aqoontii lagu baari lahaa xataa yani waagi hore.
Laakiin waxa u saarteen guddi soo baara.
Guddi baan u saaray, guddi
Haye, maxaa sababay marka guddi in loo saaro marba haddaysan waxba soo bandhigi karin?
dee kolle in la talagalay wixii awood loo leeyahay in la qabto baa muhiim ah, ma ogtahay, oo wixii yaroo laga ogaan karo in la ogaado way fiican tahay, laakiin Way dhib badan tahay mar walbaaba immediately, isla markiiba in la ogaado cidda ka dambeysay iyo meesha uu salka ku leeyahay. Waa wax aad u dhib badan wey.
Waa tahay. Kadib waxaad noqotay madaxweynaha Puntland. Muddo ayaa soo shaqaynaysa. Waxyaabo badan oo isbedel ah meelo badan aa ka sheegtay oo ma rabo inaan ku laalaabano wixii hore. Laakiin waxyaabaha ay tahay in Cabdiweli uu yidhaahdo waxaan kusoo kordhiyey Puntland maxay noqonayaan?
Puntland waxaa kusoo kordhiyay horta waxyaabo dadku number one waxa weeye bulshada waxaa loo baahan yahay dowladdu awood ma leh, awooddoodana way kooban tahay, gaar ahaan xaaladda hadda aan ku sugannahay. Dowladdu fiiri, waxaa la rabaa inay leedahay waxaa la yidhahdo monopoly power of violence. Waxaa la rabaa cidda keliya oo awood leh fulineed, wax xiri karta, wax ciqaabi karta, amar bixin karta inay tahay dowladda keliya. Nidaamka adduunka jira halkan aan ku nooshiin oo kale, marka dadku awooddaas aysan jirinin dalkii oo nin walbaaba hubaysan yahay oo nin walbaaba tignika haysto oo dowladda marka xataa laga hub badan yahay, waa challenge weeye. Marka laba waxyaaboodba in la suubiyo. Tan kale taan hadda ka hadlay oo ahayd dhaqaale dowladda ma hayso, marka dadka baahidina waa badan tahay. Laba waxyaabood in dadka la baro. Waxaa la barayaa waxa weeye inay wax qabsan karaan, isku tashan karaan. Waxaa isku tashi Puntland waa la socotaa umaynaya. Hadda meel buu ka hirgalay isku tashigu, sababta waxa weeye dowladda awood ma laha ay infrastructure development tiro badan, kaabayaal dhaqaale ay ku samayso, mushaar bay dowladda bixin la'dahay, let alone inay wax kala qabato. Marka in dadka la baro inay isku tashadaan oo dowladdu ayaga ay tahay, ma fahamti? Dowladdu waa dadka shacbiga weeye, canshuur bixiyo waa isaga, taataa weeye. Mideeda kale in deganaansho dalka lagu maamulo oo ah dadku maadaama ay wada hubaysan yihiin, dhibaataduna badan tahay, in xasiloonida lagu dadaalo, dulqaad badan la muujiyo, ma fahamti? Iyo yani dadka in la baro in dadku isku filan yihiin oo in oo
Waa tahay. Waxyaabihii ka hor aad ballan qaad waxaa ka mid ahaa in Puntland doorashada ay geli doonto, deegaanka laga soo coday doono, qof walbana codkiisa uu dhiiban doono.
Waa sax wey.
Maxaa hor istaagay?
Waxaa hor istaagay, fiiri, anigu waxaan magacaabay guddiga doorashooyinka February 2016, 3 sana ka dhimanaya doorashada markaa, 16, 17, 18. Waxaa fiicnaan marka challengeska caqabadaha jiray in laga wareysto guddiga laftigiisii.
Laakiin ballanqaadka adaa sameeyey.
Ballanqaadka anaa sameeyey dabcan. De anigu niyadday niyadsimaan ku tegay anigu, ma fahamte? Waana kaga kalsoonaan lahaa maanta anigu shaksiyan haddaan markaan sharaxayay, waxaan kaga kalsoonaan lahaa dadku inay codeeyaan dan in xildhibaana codeeyaan, to be honest, runta kuu sheego. Maxsuulkuna inuu ka duwanaan lahaa waa dhici karta, laakiin ma suurtagelin sababtoo ah wacyigelin badan bay u baahan tahay. Fiiri, hadda waxaa la yidhaahdaa Xamar waxaa ka dhici doonta doorashada codaha qofa. Waa wax fasariya weeye, waa waxaan caqli ahayn. Hal cod iyo hal qof waa imaan doonaa.
Waa soo gaari doonaa midda Xamar.
Marka ma suurtagelin arrintaasi, waxay ku talageli weyday dadkii waxaan idhi samaysta xisbiya samaysta, ururo samaysta, ururada in la jisargareeyo, in xisbiyadii abuurmaan, in dadkii tartamayey ay wacyigelin badan baan suubinay. Waa hadla guddigo, doodo badan bay suubiyeen. Haddana waktigii anigu aan kasoo tegaya meesha suurtagal ma noqonin in ay waan rajeynaya Ilahay idankii Saciid Cabdullahi Deni hore hadda guddiguu magacaabay oo guddi kale, guddigii waa la bedelay, guddi kale la magacaabay. Waan rajeynaya guddigan cusubi inay shaqo qabtaan oo ay ku dadaan.
Laakiin marka la eego waxyaabihii hor istaagay maxay noqon karaan?
Wallahi responska dadki, jawaabta dadka imaanaysay, dadka ayagaa rabay dee inay xisbiya furtaan. Soo dadka miyaa adu khasbi kartaa? Ma oran kartaa adu kaalay political party suubi? Dadkaa la rabaa inay ka timid.
Laakiin idinku ma samaysateen xisbi?
Anigu de ma aanan hal baan kuu sheegaya. Anigu mathalan wakti badan oo aan madaxweynaha ahaa iguma jirin inaan tartamo. Runtii waa iga dhab, maaha been ma sheegayo. Doorashadan dambe waxaa ku timid barashas kale oo yimid sanadka u dambeeyey dhamaadkiisi weliba. Marka anigu Cabdilaahi marka ma aan subsanin party, laakiin de khasab maaha dowladda inay party leedahay, ma ogtahay? Weliba waxay u ekaanaysaa dowladda iyadoo inta ay samaysatay xisbi, waxaa shuubo kale, shuubo iyo tumo kale ayaa imaanaya. Waxay ka fiican
Laakiin dhiirigelina noqon lahayd soo maaha oo kuwa kale aad ku dhiirigelisaan?
waxay ku fiican dee dowladda waa tira badan, madaxweynaha keliya maaha.
Mogtahay, dowladda wasiiray leedahay, xildhibaanay leedahay, dad badan oo kale leedahay, ma garatay? Marka khasab maha madaxweynuhu in laftigiisu keligii haddaan anigu aan doorasho rabin maxaa xisbi u samaysanaya imaanaysa, mogtahay? Marka in badan oo waqtigaa ka midana niyadeyda kuma jirin inaan anigu dib dambe u tartamo. Laakiin waa dhacda qadarta, mogtahay, meeshaa marayso ilaah baa xukuma.
Waa tahay. Waxaa jiray khilaaf xooggan oo Puntland intaad madaxweynaha ka ahayd iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya u dhexeeyey. Inta ugu badan khilaafaadkaas halkay ka imaanaya?
Khilaaf xoogan horta ha odhanin, khilaafku ma badnay.
Laakiin sidaa dadku ula socdaan
Maya, maya, waa in la waxaan jirin in la buunbuniyo ma fiicna. Laba iyo saddex jeer oo aan isqabanay waa ay jirtaa. Mar waxaa la isku qabtay qaabkii dhismihii Galmudug ayaa waxay ka bilaabatay. Galmudug xaggee xadkeedu yahay, see noqonayaa? Hadalla markii la abuuramayey xoogaa hadal waayey, maadaama daris aan nahay, dee waxaan caddayn siday wax noqonayaan iyo meesha uu noqonayo. Waa August bay ahayd 2014-kii. Marna waxay ahayd diidmo anigu aan diidanaa 4.5,
4.5 wax loo yaqaano.
4.5 loo yaqaano, oo aan weli aaminsanahay inaysan sax ahayn. Ma fahamtay? Waxaan aaminsanahay in doorashadu deegaan noqoto, ma fahamti, oo degmooyin lagu soo doorto inta qabiil lagu soo dooran lahaa, sida adduunka ka jirtaba. Laakiin taasi ma dhicinin. Marka labadaas jeer weeye inta anigu aan joogay. Mar kaloo dooda aan isqaban anigu garan mayo.
4.5 markii la isku qabtay maxaa looga heshiiyey?
Waxaa loogu heshiiyey resolution ka soo baxay meetingkii ka dhacay Garowe oo international ugu timid. Waxay ahayd in aan 4.5 dambe, 4.5 dambe aan lagu doorasho lagu geli karin
Wixii doorashadaas ka dambeeya
wixii doorashada ka dambeeya. Saasay ahayd, yani heshiiskii qoraa saasuu ahaa
oo la isku wada raacay.
la isku wada raacay.
Yaa saxeexa heshiiskaas?
Heshiiska waxaa saxiixay aniga oo matalayay Puntland, gudoomiye ra'iisul wasaarihii dalka markaa joogay oo ah Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa saxiixay international community oo dhan oo ay ka mid ahayd IGAD, EU, SRSG gii markaas joogay oo ahaa wuxuu ahaa, waan u malaynayaa Keaton inuu ahaa, waan u malaynayaa Keaton inuu ahaa, waan u malaynayaa, iyo wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia oo markaas isagu ahaa chairka IGAD.
Kaytan. Fuliyaha barnaamijkaa ku magacoodeen.
Wuxuu ahaa isagu damaanad qaadahu ahaa waxa la yidhaahdo. Wuxuu ku matalaya dee Ethiopia haysay chairka Ethiopia, dowlad ahaan ma ahayn, wuxuu ahaa chairka IGAD, waxa ahaa Ethiopia.
Laakiin heshiiska qaabka u qornaa waxa ay ahayd in Itoobiya ay fulin, laga dalbaday in Itoobiya heshiiskan dhaqangelistiisa ay fuliso oo ay idinku ilaaliso.
Waa akhriday soo ma? Maya, guarantor buu ahaa. Guarantor waxa la yidhahdo, guarantor waxa weeye micnaheedu isagu yani IGAD ahaan bay ahayd, ma ogtahay, isagu
Laakiin IGAD kuma qornan, Itoobiya ku qorneed.
yani isagu laakiin the chairman of IGAD buu ahaa basically, sababta uu ku fulinayay heshiiska. Marka intaas ay ahayd ciddii saxiixday, haddii xusuusteeda ay fiican tahay.
Waa tahay. Heshiiskaasi maxaad ugu doorateen Itoobiya in ay noqoto qofka idinku dhex ilaaliya in idinku wada fusho?
Haddaba ku celceliyo, chairman of IGAD bay ahayd Ethiopia, mogtahay, maadan wataan yani Kenya waxay kaga duwanayd chairka markaas waxaa hayay IGAD baa haysay.
Itoobiya.
Ethiopia IGAD baa IGAD Ethiopia haysay markaas.
Waa tahay. Heshiiskaasi marka xilligan ma fuli karaa?
Oo ah in laga maarmo
Heshiiskii maalintaasi aad wada saxeexateen ee ah doorasho dambe 4.5 inaan lagu soo gelin, xilligan Soomaaliya ma ka fuli karaa?
Ha, wuu ka fuli karaa, wuu ka fuli karaa. Waxa weeye haddii la fiiri, waxaan ma aha doorasho cod iyo qof in la qabto, laakiin base waxa weeye in laga dhigo constituency wax la base. Dowladda Soomaaliya waxay ka tagtay 92 degmo iyo 18 gobol, soo maaha? Annaga proposalkeygu wuxuu ahaa 98-da, 92-da degmo in lagu galo, maxaa la yidhaahdaa, loo qaybiyo xildhibaanada. Marka waxaa ku soo aadaysaan u malaynayaa saddex xildhibaan degmadiiba, ma fahamtay? Waxaa imaanaysa marka waxyaabo su'aalo badan baa yimid oo ah haboo dadka aan degmooyinka lahayn lo hadda qabiil bay ku joogaan, qabiil aan degmo lahayn baa jira. Mathalan waxyaabahan propose waxaa ka mid ahayd hadda mathalan dadka minority-ga la yidhaahdo loo bixiya 0.5-ka.
Waxay leeyihiin soddon iyo meeqay leeyihiin?
30 iyo
Iyo kow xildhibaan bay leeyihiin bama marinaya, soo ma? 31-dooda ayaga in laga dhigo quota grant, yani maadaama inaan laga wada hadal sidooda ku yimaadaan, laakiin kuwa kale lagu qaybiyo degmo, maadaama ayagu marka waxa fiiriya dimuqraasiyadda waxaa weeye waa waxa la yiraahdo the rule of the majority and the protection of the minority rights.
Inaan laga wada hadlo oo sidooda ku yimaado. Haye.
Marka waxaan rabaa marka majority-gani waxaa jira adduunka, yani waa la socotaan, yani waddamada ku nooshihiin, waxaa la yihahdaa the tyranny of the majority. Majority-gu marmar bay doomiyayaan minoritiska, dadka tirada badani mar bay doominayaan dadka laga tirada badan yahay. Taa waa in laga hortaga, la ilaaliyaa. Marka waa in barnaamijyo gaara iyaga loo sameeya oo lagu ilaalinayo xuquuqdooda. Marka in 31 sidooda loo daayo, inta soo harta lagu qaybsado degmo lagu qaybsado.
Oo degmooyinka kale galaan.
Degmooyin kale kala galaan.
Laakiin taasuma keenayso isla dadka deegaanada ay degan yihiin degmooyinkii, maadaama la yidhi 60kii ha loo laabto.
60kii maaha, dowladdii u dambeysay Siyaad Barre ayaa reference ah. Ila waxay fiiri
Laakiin waxaa la isku qabtay qolana 60kii loo laabto, qolana waxay soo jeedisay in loo laabto xilliga ugu dambeeya dowladdu ay dhacday.
may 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 dee 60 looma laaban karin. Toddobaadkii dowladda u dambeysay baa reference ahayd, bamolba reference ah, ma og tahay? Marka hadda Puntland waxay kaga dowladda hore waxay kaga dhacday dhowr 20 degmo aan u malaynaya, soo ma? Laakiin hadda maanta waxay ku dhow yihiin 50 degmo. Puntland ayadaa degmooyin samaysatay. Marka waxaa reference noqon kara oo keliya Somaliland sidoo kale, Galmudug sidoo kale, Jubbooyinka sidoo kale. Marka ma noqon karaan waxaan dambe reference ma noqon karaan. Waxaa noqon karay markii u dambeysay dowladda Soomaaliyeed ay jirtay intii degmo ay jirtay.
Laakiin dowlad lagu riday cadaalad darre inay samaynaysay, sidee ayaa loo qaadan karaa sharcigii iyo howlihii ay ku dhaqayso waddanka?
Fiiri, horta dowladdii dhacday wax ka wanaagsan horta ma aanan laftigeenu ma aanan suubin oo hadda dareemka ah xalan ka hadlayay ah in mar walbaaba aanu waxaasaa hebel suubiyey iyo waxaasaa la suubiyey, waxay ka tarjumaysaa waxa weeye guuldarada, yani annaga yani waxqabad la'aanta ayay mar walba marmarsiyo u noqotaa. Marka taas waa arrin kale, Siyaad Barre iyo dowladdiisa iyo cadaaladiisa iyo cadaalad darradiisa iyo barnaamij kale u baahan tahay inaan kaga hadalno. Laakiin waxa weeye dowlad jirta oo legitimate oo Soomaaliyeed oo adduunku aqoonsan yahay oo xoog lay ahayd, ma fahamte? Waa lagu kala duwan yahay cadaaladeeda, cadaalad darradeeda, maogta? Dad baa inay cadaalad ahayd oo dowladda adduunka u fiicneyd u haysta, qaar ba u haysta inay xasuuqday oo ay baabi'isay. Marka dowladda haddaan furno waxaan u baahanaynaa dee barnaamijyo kale iyo xafiisyo kale iyo howlo kale aan geli doonaa. Laakiin waxay ahayd dowladdii markaa u dambeysay oo jirtay ahayd oo Soomaaliyeed oo adduunka aqoonsan yahay, ma fahamte? Taas waa referenceka aanu lahayn annaga loo qaato.
Waa tahay. Waxaad aad ugu ololeysay nidaamka federaalka ah iyo in Soomaaliya ay ku dhaqanto. Waxyaabaha muhiimka uu kuugu yahay ee aad ugu aragtay Soomaaliya xilligan inuu federaalku muhiim ugu yahay maxay tahay?
Firi, horta mid waa mid practical ah. Soomaaliya waxay lahayd dowlad xoog badan oo power leh oo military ah oo center ah. Taa hadda sheegaysa weeye, aad leedahay cadaalad darrana way suubisay waana dunti. Ya markaan u adkeysan weynayso qarax ma dhicin ila fulkaanaa dhacay Soomaaliya ka dhacay, waa qaraxnay. Qaraxii wuxuu keenay maanta 30 sano inaan dowlad dhisan la'nahay. Haddii marka tii oo kale aan soo celino, ma waxaan rabnaa haddana jiilasha soo annagu markaa ma joogno, waa dhimanaynaaye, ma waxaan soo celinaynaa in 30 sano kabacdi haddana qarax kala dhaco iyo 40 sano kabacdi? Looma baahna. Waa inaan wax ka baranaa moogta taariikhda. Taasu taa weeye. Mideeda kale, systemka anigu waxaan advocate uga ahay waxa weeye dowladnimada waxaa base oo saldhig u ah in la yareeyo awoodda dowladda lana ilaaliyo xuquuqda qofka, sovereignty of the individual. Dowladdu inaysan awood u yeelan. Adiga hadda miyaa la iska xiri karaa Ingiriiska? Miyaa lagu xiri karaa? Iska xiri karaa intaan dembi gelin intuu soo qabso miyaa lagu xiri karaa?
Waa suurtagal maaha.
Suurtagal maaha. Waxaa la rabaa marka qofka xorriyadiisa, qofku dowladnimadu waa inay qofka serve garaysaa, waa inay qofka u adeegtaa, laakiin inay qofka dhibto maaha. Ma ogtahay maxaa anugu u samaysanaya dowlad haddaysan aniga ii adeegin oo i dhibayso? Marka systemkan wuxuu yaraynayaa awooddu inay gacanta u gasho qof, shaksi, group hadhowta ku joorfala dadka. Sababta waxay qaybinaysaa waa separation of powers oo si siman loo qaybinayo xukuumadda, oo ah in judiciarygu iyo legislativeku Ay ilaaliyaan executive-ka, fulinta, sharci dejintu inay ilaaliyaan qeybta fulinta oo iyadu markaa qalinka haysato, wax qorayso oo maamulka haysa. Kuwaanuna inay waxay leeyihin oversight responsibility wax la yidhaahdo. Kuwan legislative-ku korjoogteyn bay leeyihiin inay ku ilaaliyaan fulinta in ay wixii sax ahaa oo dastuurka qornaa ay suubiyaan. Tanna waxa weeye judiciaryguna, maxkamaduhuna inay kala saaraan oo maxkamad dastuuri jirto oo odhanaysa ama maxkamad sare oo awood u inay tiraahdo waxaa saa khaldan iyo waxaasaa sax. Taas waa taa weeye. Marka waxa taas dowlad kasta waa samaysan kartaa. Federalismka muxuu kaga sii wanaagsan yahay? Powerka waxaa loo qaybinayaa si vertical, waxa la yidhahdo vertical separation of powers, oo ah dowladdii sare oo federaalka ahayd hoos loogu dego ilaa uu gaaro local.
Tartiib tartiib hoos loogu dego.
Waxa weeye federal, state and local inuu gaaro. Marka mideeda kale, intaa keliya maaha, waxaa la qaybsanaya responsibility. Dadka hadda maalan madaxda ah oo ka hor yimaada federalismku waxay leeyihin awoodana lala qaybsanaya, awoodda kale lagu qaybsanayo, mas-uuliyaddina lagu qaybsanaya, oo canshuuraha qaarkood waxaa qaadi doona dowlad goboleedyada. Waxaa rabaa canshuurta inay ku fuliyaan wax ay awal fulin jirtay dowladda dhexe, iskuulkii, caafimaadkii, biyihii, waxaasoo dhan waxaa laga rabaa dadka dowlad goboleedka laga rabaa.
Waa tahay, laakiin taasi sooma noqonayso in qofkii shacabka ahaa ee tusaale ahaan Puntland ku noolaa inuu ka maarmo dowladdii federaalka, uusan u arkin in ay micno uga fadhiso?
Maya, dowladda federaalka hadda macnaha ku fadhiyaa dowladda Soomaaliya, dowladda awoodo waxaa jirta dowladda loo reebayo, awoodda lama qaadanayso. Waxaad ka maalmi lahayd marka awooddan adigu aad leedahay, mogtahay dastuur kasta ku qoran, masalan difaaci dalka, arrimihii dibadda, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, ciidamada waa difaaca weeye.
Ciidamadii
Waxaa ka mid ah immigration and naturalization waxa la yidhaahdo, oo ah yani citizenka, yani baasaboorkii iyo qofka Soomaaliga ah, hal baasaboor inaan leenahay, hal lacag inaan leenahay, one money inaan leenahay, yani 100 lacagood wadanka ka jirin, inay monetary policy, waxyaaba badan oo dowladda dhexe ay leedahay jira.
aas waddanka ka jirin.
Mideeda kale, deeqa caalamiya imaanaya. Waxaa loo dowladdu waxay u baahanaysaa infrastructure development.
Waa tahay,
Waxaa jira waxa la yidhahdaa public goods. Mathalan waxaa weeye highwayga isu maraya Soomaaliya oo dhan yaa ka mas'uula? Waxaa ka mas'uul noqonaya dowlad goboleed? Maya. Waa mogta highwayga wuxuu ka soo bilaabanaya Saylac, wuxuu aadaya Kismaayo.
waa tahay, si fiican waa la fahmi karaa, laakiin waa la fahmi karaa, laakiin in khilaafaadka iyo dhibaatooyinka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo madaxda sare mar kasta ay dhacaan, federaalku sabab mu yahay?
Ha ha public, waxaa la yidhahdaa public goodska. Ha. Ma uma aha, waa faham la'aan weeye iyo wixii qorna aan lagu dhaqmayn. Mogtahay wixii qornaa dastuurkii ayaan siduu yahay aan loogu dhaqmaynin. Waxaa weeye, adiga maxaa dastuurka awood kuu siinaya haddaad madaxweyne federaal tahay? Adiga maxaa dastuurka awood kuu siinaya haddaad tahay madaxweyne dowlad goboleed? Marka isfaham la'aantu halkaasay ka imaanaysaa.
Waa tahay, laakiin dastuur
Awoodda in la qaybso, waxaan rabaa in dastuurkaas naga dhexeeyo oo isagaa noo ahe. Dastuurka horta, marka waxa ka horeysa dastuurka in la dhamaystiro. Hadda ma dhamaystirna dastuurka, waa qabiyo. Midka anagu dowladdeydii markaan joognay aanu ansixinay August 1-dii 2012-kii ayaa weli la isticmaala 7 sano ka bacdi. Mana garan karo fadlaaf walaa ma fahmi karinin sababto weli loo dhamaystiri la'yahay. Marmarsiiyo 7 sano inuu sidiisi sii ahaado de caqliyad maaha, logicna maaha. Marka dastuurka in la dhamaystira loo baahan yahay, laguna heshiiyo. Markii lagu heshiiyo ayaa waxaa rabaa in la qabto hawsha iyada.
waa tahay, laakiin markaad eegtid waxaad ka mid ahayd dadkii ka soo shaqeeyay arrimahan federaalkana ka soo shaqeeyay dhinacan kale, nooca federaal ee Soomaaliya ay qaadatay waa mid nooce ah?
Fiiri, yani federaal ha oran, waxaa la yidhahdaa separation of powersku waa noocyo badan yihiin. Waxaa jira mathalan waxaa la yidhahdaa confederacy. Confederacygu awoodda oo dhan wuxuu system dowligaa weeye. Confederacygu awoodda dhan wuxuu siinaya dowlad goboleedyada.
Siyaasiyiin hadda u ololeynaya
May, hadda aniga sax ilama muuqato. Waa hal la kala tago bay ku dhowda, ma fahamti? Taas waa mid. Waa mid civil warku Maraykanka kaga dhacay, Confederate States, gobollada southka oo dhan Maraykanka, waxaa la yidhaahdo koonfurta, waxay ku doodayeen waxa la yidhahdo confederacy in la keep gareeyo. Dagaalkii baa ka dhacay, yani taariikh dheer hore soo marin, waa la socotaa.
taariikh dheer oo horey soo maray.
Midna waxa weytaan ka sheegay oo aan ku dunnay oo extreme ahaa, oo ma garanaysaa, hal magaalo, hal qof, hal shaksi, hal meel marka dhan laga maamulo. Idan waa taan soo maray, waan ku dunnay. Waxaa jira mid dad badani ay Advocate gareeyaan oo ay yidhaahdaan waxaa loo baahan waxa la yidhaahdo decentralized unitary state, oo ah dowlad. Dad badan oo ra-iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaji Xuseen ka mid ahaa baan arkay advocate u ahaa. Waxa weeye in federalism la gaari mayo, laakiin waxyaaba hoose oo dhan loo daayo meeyarada la dooranaya iyo waxyaabaha hoose oo dhan loo daayo peripheryga waxa la yidhahdo. Yani maaha in dowlad goboleed abuurmayaan, laakiin gobol walbaaba degmo walbaa dowladda hoos tegaysa, laakiin shaqooyinka qaarkood loo daayo degmooyinka iyo gobollada. Iyo kan hadda anagu aan dooranay oo ah dowlad goboleedyo, sida mathalan Ethiopia oo kale. Ethiopia iyadu waxa weye waxa la yidhahdo yani ethnic base, qoomiyado, qabiil ayagu malaha, qoomiyado leeyihiin.
Ku dhisanta.
Marka keenna waxa lagu badanaaba la yidhaahdaa wuxuusan ku saxsanayn, qabiil baa loo kala baxay, Hawiye, Daarood, Dir, Digil, Mirifle aa u socoto.
Oo meeshaasba meesha marka
Okay, kuma khasbanaysaa. Waxaan ugu khasbanayn waxa weeye sida hadda wax u jiraan inay ahaadaan maaha. Waxaa Soomaaliya ka abuurmi kara waxa la yidhaahdo super states.
Sidee ku awoodma karaa?
Waxay ku abuurmi karaan in mathalan gobolkii la oran jiray British Somaliland oo kale inuu hal gobol noqdo. Ma fahamtay? Maaha inaan advocate garanayo Somaliland hadda iyo hadhowta yaan khalad la qori, laakiin in mathalan Mudugtii hore, in mathalan Puntland iyo la isku daro Galmudug oo kale ay hal dowlad goboleed noqdaan, in jubbooyinkii waxaa la oran jiray mathalan Jubbada Sare, Jubbada Hoose, waaga hore abar waxaa la oran, ma la socotaa, saasa la oran jiray, ma ogtahay? Labadii gobol ee Jubbooyinka la oran jiray lakala qaybin say ahaan jireen la isugu daro.
Ka hor intaan gobollada la kala qaybqaybin siday ahaa jireen.
Marka waxay noqonaysaa qabiilna ka meesha kama muuqdo.
Markaas waxaa ula socotaa sideed gobol inay noqoto Soomaaliya.
Sideed gobol ma noqonayso, waa ka yaraanaysa, waxay noqonaysaa laba ama saddex ama afar dowlad goboleed bay noqonaysa, ma ogtahay? Afar dowlad, sideedii gobol in loo laabto.
Macnaha gobollada la isku dardaraya sideeddii gobol in loo laabo.
Yani waa ideas dad ay wadaan si looga maarmo dadka ciladaynaya.
Laakiin hadda midda aan haysano ee Puntland ay ku dhisan tahay, Galmudug ay ku dhisan tahay, Koonfur Galbeed, dhammaan ay ku wada dhisan yihiin, maca Jubbaland, waa mid qabiil soo maha?
Yes, maya, horta fiiri, hal aan ogaano, Ilaahay dadka wuu dejiyey, meeluu kala dedejiyey, magtahay? Oo dee sida loo deganaa Ingiriis oona imaan, Talyaani imaan baan saa u deganayn annaga. Digil Mirifle ay degan yihiin Koonfur Galbeed, in Hawee degan yahay gobollo dhexe, in qoladana halkaan degan yihiin, in yani Dir Waqooyi ta halkaan degan tahay. Yani Ilaah baa dadka sidaa moogtahay u yani nin walba meel buu degay, ma garatay? Waxaa la rabaa mar aan dhameeyo, waxaa la rabaa isu imaatinku inuu voluntary yahay, mogta?
Laakiin
Dadka waxaa rabaa marka iyagu ay wax samaysanayaan isdoorashadu inaysan khasab ahayn, sida iyagu ay rabaan in loola qaato, soo ma? Marka saana hadda annagu aan isu qaadanay Hirshabeelle, Galmudug, laba qabiil oo masalan dee Hawiyaa degan, soo ma? Marka waana iyagu maxay isugu darsami waayeen oo u noqon waayeen hal dowlad goboleed? Maxaa diidayey? Maxaa diidayey? Ma fahamtay? Marka laakiin ayagaa doortay saas.
Laakiin tusaale ahaan marka la soo qaado
Aan dhameeyo. Galmudug ayadaa saas u dooratay, Hirshabelle ayaa saa dooratay, Puntland ayadaa saa dooratay, Jubbaland ayadaa saa doortay. Marka aan dhameeyo.
Laakiin doorashadu qabiil ay ku timi soo maha?
Midda kale, so what haddii qabiil ay tahayna? Qabiilka miyaa la isku dilayaa? Miyaa la isku jaa'ifeynayaa? Ethiopia waa ethnicity, Soomaalidu waa leedahay mid, Oromadu mid bay leedahay, ama Xaaradu mid bay leedahay, Tigreedu mid buu leeyahay.
Waa u soo laaban doonaa
Haddana dowlad jirto oo shaqaynayso, soconayso.
Waa tahay. Tan Ethiopia u soo
Marka yaa cilad laga dhigay dadka raba inay federalismka ay ceebeeyaan ayaa example u soo qaata.
laakiin
Wax cilada leedahay ma jirto, xataa haddaa qabiil yani loo kala dugo, wax dhib leedahay ma jirto.
waa tahay. Laakiin markaad eegtid hadda khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland oo kale, waxa ugu weyn oo la isku haysto waa soo ma ahan in ay qabiil halkaasi dega, qaybna Puntland ay ka tirsan tahay, qaybna Somaliland ay ka tirsan tahay?
Ha dhegeyso walaalkay, fiiri, anaaba kuu sheegayo, waa la xallin karaaba haddii Soomaalida ku heshiiso. Waxaa lagu xallin karaa Somaliland hadday ogolaato inay Soomaaliya ka mid noqoto, ya ay ogolaato, mushkilad ma laha.
Maxaa hortaagan laakiin in lagu heshiiyo?
Dowlada yani dowlad goboleedyadaasi Soomaaliya ka mid bay noqonaysaa, iyaga oo ay Sool iyo Sanaagba ka mid yihiinba.
Mushkilad maanta dee waa inay ogolaadaan, laakiin inay Soomaaliya ka mid noqdaan. Ogta haddii saas loo qaybsamo shida ma jirayso. Ogtahay oo waxaa laga mid yahay kulli, waxaa laga mid yahay dowlad dhexe ee Soomaaliyeed ayaanu ka wada tirsanna. Dadka marka Sool iyo Sanaag joogaahi waxay leeyihiin annagu ma rabno inaan go'no, soo ma Soomaaliya ka go'i maynay leeyihiin. Nimankan waxay leeyihiin maya, Soomaaliya ka go'aynaa.
Laakiin
Marka fiiri, aan waxaan rabaa xuquuqda qofka Hargeysa joogaahi uu awood, yani xuquuqda siisa inuu isagu go'i karo, uu leeyahay anigu waan go'aya, laakiin ninka Laascaano joogaahi ma go'i karo. De sax maa ya isaga waa kaa hari karaa. Adoo hadda aduu dooratay in aad tagto, dee ka Laascaano joogaahi wuxuu leeyahay anigu ma rabo inaan go'e, waa joogaya. Marka wayba xalin lahayd, super stateskaasa xalin lahaaba macanow.
Waa tahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin maamul goboleedyada ku dhisan nidaamkan qabiilka ah in ay keeni karto mar kale dagaal qabiil inuu dhaco, sababo la xiriira xuduudaha ay wadaagaan deegaanada iyo maamul goboleedyada.
Dee fiiri, de anoo ku celceliyay, anigu sax uma arko. Soomaaliya fiiri, yani hadalkaasi shacabka ka imaan mayo. Dagaal qabiil hadda waa dhammaaday, Soomaaliya ka dhamaayey, waa soo aragnay, waa lagu jabay, waa lagu halaagsamay. Cid hadda xiise u qabta in ay dagaal gasho qabiil anuu inay jirto u malayn mayo. Marka yaanaan niyadda iska xumaynin, yaanaan mustaqbalka mugdi ka dhigin, ma garatay? Aan aamino hadduu noo shaqayn waayo federalismku, aan aragna inuu dhib nagu noqday oo kii aan ka cararayn uu ka daraaday, meel kale aan uga aadayna, uga guurayna, shida male.
Marka
Laakiin iyadoo la tijaabin ousan shaqayn, ya haddaan ciladayno oo dhibaatayno oo shuhubayno, dee waxa weeye horaan loo soconayn, in hore loo socdaan la rabin wey.
Waa tahay. Waxaa
Dastuurku noogu qoran yahay, aanu ku dhaqanno, is the law of the land.
Waa tahay. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ayaad ku dhawaaqdeen, maamul goboleedyo isku tegay ayaa ahaydeen. In badan oo siyaasiyiinta waxay ka mid ahay aaminsan yihiin maskaxdii ugu badneed arrintaa ka soo shaqeysa inaad tahay. Sababtii keentay in maamul goboleedyadaasi isku keentaan oo dhistaan maxay ahayd?
Fiiri, markii baawarka la qaybiyo oo u qaybsamo, awooddu qaybsanto dowlad dhexe iyo goboleed, gobollo, gobolladu la awooddii baa la qaybiyey, shaqadii baa la qaybsaday, dowlad goboleed isku shaqay noqonayaan, soo ma isku shaqay noqonayaan. Awoodda la siinayaahay awoodihii la wada siiyey wey dowlad goboleed la siiyey. Marka haddana isku dan bay noqonayaan vis a vis dowladda dhexe, ma garatay? Macnaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleed iyo dowlad goboleedyadii.
Iyo dowlad goboleed.
Marka 100 danood oo waxaa jira ayaga isu keenaya si ay u wajahaan dowladda dhexe.
Laakiin taas micnaheedu ma waxay tahay in dowladdii dhexe la challenge gareeyo?
Ma may challenge maaha, challenge maaha. Waxaa weeye qaabka aan u wada dhaqmayno, ma fahamtay? Fiiri, mar badan baan ka hadlay, dastuurkaasa lagu dhaqmo, laisqaban mayo. Qof walbaaba hadduu in letter and spirit, ma fahamtay, si ruuxi ah
Laakiin dastuurka haddii qof walbaaba meesha ka anfacaysa oo ka qaato.
De sax maa taasi, taas sax maaha. Waxaa la rabaa dee maxkamadda dastuuriga marka waa inay jirtaa oo kala saartaa, ma fahamtay? Sababtoo hadda in loo diidan yahay dowladda Soomaaliyeed federaalka inay samayso maxkamadda ma garanayno. Gudi yar baa la magacaabaya, la leeyahay guddiga maxkamadeed weeye aan khibrad lahayn, kabacdina waxaa leeyahay yani waa las qabtay. Maxkamadda dastuuriga ahayd oo dad kala saari lahayd baa meesha ka maqan, adeer. Marka ayadaa rabaa inay tiraahdo Ta golaha u nimaadno.
Tan golaha iskaashiga.
Marka dowladda iskaashiga waxa weeye waxaa ka dhexeeya danaa ka dhexeeya tiro badan. Marka danahooda dastuurka ku qoran yahay golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu ma wax inta kala soo baxnay, it's in the constitution, ma fahamtay? Waliba inay shiraan oo ay isu yimaadaan oo danahooda ka shiraan oo adduunkana waa Maraykanka wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo National Governance Association. Waxa weeye micnaha waa governance associationka ka dhexeeya fiir governance-ka way isu yimaadaan, chairman bay doortaan sanad walba, way shiraan, ma fahamtay?
Laakiin laakiin shir
Dowladday haddana maxaa dhiboo ka jira Maraykan?
Laakiin wax aad wada shaqayn oo dhexdiina ah oo gooni ah oo deegaanada laga fuliyey ama mashaariic ahaa ama aad isdhaafsateen ama wada shaqayn ahaa ama marki mayso jirin. Waxaa keliya oo jira waxay ahayd qodobada aad ka soo saarayseen inay wada ahaayeen qodobo idinka iyo dowladda isku challenge garaynayseen oo weliba dowladda ku challenge garaynayseen.
Fiiri. Fiiri si walaalkay, horta dowlad goboleedkii wixii inay shaqeeyaanba weli lama ogolaan, si fiican uma hirgelinin, ma garatay? Waxyaabaha adigu ma ogida, waxyaabaha aan ka wada hadli jirnay waxaa ka mid ahaa Sida si wada jira loo defeat garayn karo Al-Shabaab waa ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay in Galmudug iyo Puntland oo kale markaan ciidan isku daraan, ilaan mogtahay Galgalana waa joogaan, Xardheerana waa joogaan, waa dhibna waa haysata wey. Inta laisu yimaado la yiraahdo aanu waxyaabaha mathalan dowladda lasku qabto waxaa ka mid ahaa qaybinta rasaasta si Shabaab loola dagaalamo. Ma ogtahay in South West, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ciidan inta isku daraan lala dagaalamo, Jubbada Dhexoo kale laga saaro, yani iyo meelaha ay haystaan oo kale Shabaabka laga saaro. Waxa weye marka waxyaaba badan baan ka wada hadalna. Ma aha inaan laga hadlayay see madaxweyne loo challenge jiray, maxaa danoo ku jira oon ka helaynaa in dowladda mar walba la isku taagnaado. Adduunkuna waa kula yaabaya, ceeb bay kugu noqonaysaa, adigana meel ma gaaraysid. Laakiin waxa weeye waxaa la rabaa de inta laisu yimaado la wada hadlo, wixii laska tirsanayo la tabanayana laisu sheegi karo.
Waa tahay. Mar haddii madaxweynihii Puntland oo adiga ahaa xilligaasi meesha uu ka baxay, kii Koonfur Galbeed meesha uu ka baxay, golihii iskaashiga ma jira mase waa burburo?
Anigu waxaan aaminsanahay inuu jiro. Madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntlandna wuuba sheegayba inuu waa laga wareystay, waan la weydiiyey, ma fahamtay, waa uu jiraa. Anigu ma aqaan madaxweynihii matalan Lafta Gareen inuu isagu uu arrintaas uu ku dhawaaqay in kale, laakiin dantaaba isu keenaysaba, danta baa isu keeni doonta in dan baa yani dowlad goboleedu waa isku
Danta isku keeni doonta markaa leedahay, micnaheedu waxay tahay soo maahan in weli si ay kuusii muuqato in khilaafkii uu sii taagnaado?
yani danta dowlad maya Maya, danta dowlad goboleedyada yani waysan ka maarmi doonin inay isu yimaadaan. Ma fahamta? Macnaha mustaqbalka maaha inaan leeyahay ujeedo kale anu kama lihi, waxa weeye inay
Maxaa la isku diidanaa marka dowladda dhexe idinku maxaa isku diidanaa ugu muhiimsan marka laga soo tago qodobada iyo waxyaabaha la soo saarayo?
de waxaas waa ka hadalay oo dee press conference baan ka qabanay Kismaayo markii horreysay, waxyaabaha la isku diidanaa oo dee waad yani hadda inaan meesha anu ku laabto oo macno badan ma suubinayso.
Marka laga maya waxyaaba waxaa jirta, waxna waa wax markii la isku soo raacay aad soo bandhigayseen, waxyaabana waxay ahaayeen waxyaabaha laga wada shaqaynayay. In badanoo dadka ka mid waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn wixii hoos ka socday oo laga shaqaynayay, oo laga yaabo in ay ka muhiimsanaa lahaayeen wixii la soo bandhigay.
Detailkaas in loo gudbaa fiican. Anigu hadda inaan gala ma rabo, wax micnaha suubinaysa ma jiro. Waxaan anigu advocate garaynayaa oon riixayaa waxa weeye wax badan oo laga heshiiyey baa jira. Baydhabaan isu tagnay Kismaayo ka hor, wax badan baan ku soo heshiinay innaga dowladdu. Ma wax mar walba waxaa la eegayaa waa iskhilaafeen keli ah, wax badan oo positive ah oo wax badan.
Waa tahay. Isla qodobkaas haddaan fiirino, madaxweyne, isla qodobkaas haddaan fiirino, waxaad ku heshiiseen shir ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaa looga dhawaaqay golaha amniga, Baydhaba ku shirteen sidaas oo kale. Haddana waxaa ka dambeeyey qodobadan kale iyo shirkan kale iskaashiga. Micnaheedu wuxuu ahaa inuu kii hore fashilmay oo shaqay waayo?
May, fiiri, waxaa la yidhahdaa they're not mutual exclusive. Dowlad goboleedyadu in ay shiraan oo ay samaystaan xiriir dhexdooda ah waa mid, ma fahamte? Dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyaduna inay meel isugu yimaadaan iyo forumna waa mid kale. Iyadoo dowlad goboleedyadu ay jiraan ayaa haddana waxaa jiray forum ah in mar walba waa lasu imaanaya, soo in la shiraan maaha, dowladda dhexe iyo dowlad goboleed inay shiraan weeye, moogtahay? Marka way kala duwan yihiin labadooda. Forumkan kale wuxuu ahaa oo ahaa amniga qaranka, mid ay isugu imaanayaan dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii. Iskaashiguna wuxuu ahaa mid ay isugu imaanayaan dowlad goboleedyadu. Marka laba wuxuu isdiidaya marna maahayn.
Waa tahay. Arrinta khilaafka ee soo noqnoqotay ee ilaa iyo hadda qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jirta, xalkeeda markaad eegtid iyo meesha aad isleedahay waa lagu xali karaa?
Horta sideedaba anigu mathalan talada mathalan anigu waxaan odhan lahaa madaxweynaha oo kale isaga ayaa statesman weye, isaga state, the head of the state, madaxweyne isaga ah. Haddii wax bacsoomaanna qofka ugu daran wax ka bacsoomayaan waa madaxweynaha wey. Isaga ayaa laga rabaa marka inuu reach out gareeyo, inuu uu gacan dabacsan oo wanaagsan oo fiican uu ku gaaro dowlad goboleedyada. Soomaaliduna sideedaba challenge-ka ma jecla, ogtahay? Qofka Soomaaliga waa iska nomad, reer miyigu waa independent, first independent, ma jecla waxa la yidhaahdo. Marka waxaa la rabaa dabacsanaan in maaragtay wax walba lagu wajaho ayaa loo baahan yahay. Laakiin wax hadday challenge u egaadaan kulli waa fail garoobeynaa. Dowlad goboleed meel gaaraysana ma jirto, dowlad dhexo meel gaaraysana ma jirto. Meeshii baan joogayna, maxaa hadda noo qabsoomay, maxaa nooma qabsoomay?
Laakiin intaasi markaad joogto maxaa u sheegi weyse?
Inta waa sheegay, miyaan sheegin?
Laakiin dadkii ay ka soo fuli lahayd ayaad ka mid ahayd haddii lagu dhaqmi lahaa oo aad ku shaqay lahaydeen.
De waan kuwa shaqeyna, wax badan baan ku filin aan kuleeyahay, ma ogtahay? Fiiri, mathalan doorasho haddii aan dowlad goboleedyadu iyo dowladda dhexe aysan wada shaqeyn, Xamar doorasho kama dhacdeen 2016, kama dhacdeen. Waxay ku shaqaysay waxay ahayd in madaxweynihii markaa joogay, Xasan Sheikh for example oo kale, runtii wada shaqayn fiican baa naga dhexaysay labadii sano u dambeysay ee teramkiisa.
Xilliga madaxweyne Farmaajona?
Dhageys aan kuu sheegay. Baa naga dhexaysay oo ahayd qaabka dowladdu ay u yani waxaan ka arrimaha doorashadan ka hadlaya, ka hadlamaya Farmaajo doorasho ma lama waqtiga lama soo gaarin. Waxaan ka hadlayaa qaabka loo fulinayo doorashada iyo isbeddelka dowligaan ka hadlaya. Ma fahamtay? Haddaan taajirinin ma shaqaynayso. Hadda laftigeedana waxyaabaha hadda doorashada waxa ka dhimanta hal sano ya ilaa haddana wax lagu heshiiyey iyo qaabkii dowladda doorashada u dhici lahayd ma jirto. Maxay u fuli la'dahay? Wada shaqayn baan jirin oo ka dhexaysa dowlad goboleedyadii iyo dowladdii.
Waa tahay, laakiin sababtaasi sabab idinku aa leedihiin ma ahayd?
Hadda maanta dhan moogtahay difaac ah ma lahaydeen iyo meri hadda maanta dhan ku hayno.
Waa tahay.
Waxba ma taraysa, aan ka gudubno.
Waa tahay. Waxaa jirtay markii ay dhacaysay doorashada Puntland, warqad ayaa soo saarta, waxaad amar ku bixisay in dowladda Soomaaliya iyo wax ka socda aysan ka soo degi karin inta doorashadu ay dhacayso. Maxaa sabab u ahaa?
Waxaa sabab wixii ka dhacay Baydhabo. Maxaa ka dhacay Baydhabo? Baydhabo waxaa ka dhacay dee in tartamihii ugu weynaa, ugu muhiimsanaa in la soo xiro. Mukhtaar Robow Abu Mansuur nin soo galay buu ahaa oo soo jabay oo Shabaab soo arkay, in laga faa'idaystay ahayd, oo haddii isagu madaxweyne noqdo waxaa laga yaabi lahaa in badan oo Shabaab inay soo dhiibi lahayd oo ay ka bixi lahayd, waxaa la yidhaahdaa ka bixi lahayd. Marka anagu waxaan rabnay doorashada iyadu inay ahaato independent. Ma fahamtay? Mas'uuliyadda anagaa iskale, mabala dowladda dhexe maxay ka soo doonaysaa? Doorashada Puntland dowladda dhexe uma taalo, doorashada Jubbaland dowladda dhexe uma taalo, doorashada Koonfur Galbeed dowladda uma taalo. Dadku madaxweyne la dooranaya madaxweynihii Soomaaliya, waxaa la dooranaya madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland baa la dooranaya.
Laakiin deegaankaasi soo kama tirsana Soomaaliya oo madaxweyne uma ahaan madaxweyne Farmaajo?
Hadday ka tirsan tahayna Hadday ka tirsan tahay shaqa la kala leeyahay. Maxaa ka galay doorashada? Ana hebel baan rabaa iyo hebel baan nabcahay iyo hebel ma socda iyo maxay taraysaa? Doorasho fiican baa ka dhacday. Anigii diidanaa in la yimaado waa ka baxay meesha, soo ma? Hadda waa tan nin shibil oo banaanka taagan baana, madaxweyne cusub baa yimi. Ma fahamtay? Waana lagu qancay oo dadku waa ku qanceen, adduunkana waa ku qancay. Waxaa la rabaa marka credibility baa la rabaa iyo legitimacy.
Laakiin Laakiin markaa eegtid in madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya aad amar ku bixisay inaysan ka soo degi karin garoomada iyo deegaanadaas ay soo degi karin, soo ma noqonayso in aad u dhaqmaysay sidii madaxweyne ka taliya meel Soomaaliya ka baxsan?
Doorashada inay leedahay. Inta doorashada socoto. Inta doorashada socoto. Ma fiiri, annagu waxaan waa kugu celinayaa, dowladdu wada shaqayn bay lahayd, wasiiradeeda waa tegay.
Sidaa rabteen waa gooni.
Aan dhameeyo.
Sidaa rabteen waa gooni, laakiin sida ay
Aan dhameeyo. Shaqada dowladdu ma joogsan, wasiiradu xag iyo xaggay u kala socdeen, waa wada shaqaynayeen, waa shaqadu waa socotay. Waxa la isku hayay waxay ahayd doorashadu in ay tahay doorasho xalaal ah, xor ah, independent ah. Waa la socotaayo, niman baa lacag la siinayay, soo ma ogid?
Ma ogin taas ana laakiin
Danaaba kuu sheegay, way dhacday, waana public information weeye. Ma fahamtay? Malaayiin baa lagu bixiyey in dad soo saarto iyagoo ay rabeen, uma suurtagelin runtii, laakiin waa isku dayeen, way taraagareeyeen. Ma fahamtay? Marka waxaasan diidayna annaga.
Oo macnaha waxaad ula jeedaa in adiga dagaal toos lagugula hayo markaas oo qof kale la doonayo in laga soo saaro, adiga sida meesha lagaga saaro?
Fir, aniga keliya maaha, aniga iyo kuwo kale oo tartamayo aan rabinba maaha aniga keliya. Ma fahamtay? Laan qof baad markaad aragto the crop of candidates, dadka tartamaya, mid baad isleedahay kana ku okoboon, soo ma ya oo adiga wax kastoo aad sameeyo aad tirahda yeelaya. Ma fahamtay? Waxa in lagu fakera maaha. Kii yimaadaba in wada shaqayn fiican lala fiir andhaanayo.
Laakiin
Kii yimaada waxaa rabay dowladdu in ay Kismaayo iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo hadda waxa ka socda oo kale iyo waxaa la yidhaahdo Puntlandba in loo daayo dadku inay waxay rabaan samaystaan, kabacdina kii ay doortaan u soo baxa ya aan la sharaysana la khayraysto oo lala shaqeeyo.
Waa tahay madaxweyne, laakiin adigu ma aqbali lahayd in lagaa hor istaago in magaalada Boosaaso aad tagtid?
Maxaad iska galaadeen macana moogtahay haddaan waxa moogtahay apples orange inaan isku khaladna maaha, moogtahay.
Waa wax aan sax ahayn weeye, ma fahamte?
Laakiin adiga deegaanka halkaas adaa madaxweyne ka ahaa, dowladda Soomaaliyana Puntland iyadaa madaxweyne ka ah.
Dhegeyso, annaga waxaan aaminsanahay madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Puntland baan kusoo dhaweynay, Gaalkacyaan Garow baan ka kaxaynay, ilaa Boosaasaan geynay, Garow baan kasoo qaadnay, ilaa waxaan keennay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Tuulo kasta iyo meel walba loo istaago lagu soo dhaweeyey. Sidoo kale Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare, waa noo yimid. Sida ugu wanaagsan baa dadku shacabka usoo baxeen oo usoo dhaweeyeen. Adeer, anagu ma ahin dad go'ay, Soomaaliya ka go'ay. Puntland waxay u taagnayd in dowlad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo federaalihi inay timaado. Marka yaan laga Dhegeyso, fiir aan kuu sheegay, hadde isqabad waa yimid, la isqabto dowladda waa la isqabanayaaye, laakiin anagu ma inaanu rabnay u doodaynay awoodda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Yaa diiday taas?
Waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi waa noo yimaadeen, sida ugu wanaagsan oo ugu ixtiraam badan ba dadka Puntland usoo dhaweeyeen marka anigu aan joogay, ma fahamtay? Tuulo kastuu istaagay madaxweynuhu, hadiyad lagu siiyey, la guddoonsiiyey, ma fahamtay? Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale guryuhu booqanayay, dhalinyaradu u tegayay, banoonu ciyaarayay, ma fahamtay? Dalkiisii buu joogay. Maxaa marka idinku inta yartaa aada ugu mashquulaysaan?
Waa tahay. Marka la eego xiriirka ka dhexeeyay Puntland iyo Etoobiya oo kale, xilligii hore wuxuu ahaa mid aada u wanaagsan oo mar walba la isku soco jiray. Xilliyadii dambe waxaa u muuqatay in Etoobiya mar walbaba sida adigu u tegi jirtay oo safaradii iyo xilligii madaxweynaha ah iyo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada aysan sidii ahayn. Maxaa isbedelay?
Su-aasha ra-iisul wasaaraha Etoobiya hala weydiiyo.
Haye.
Maana ka jawaabi kara taas anigu.
Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya yaa culays idinkaga yimid?
Maanaa ka jawaabi kara. Fiir, horta anigu de meesha ma joogo waqti yar.
Xilligaa joogta.
Xilligaan jooga yani waa tegi jiray anigu, waana ii fureyd, wax dhiboo ka jirana ma jirin. Waxaan ku wada hadlaynaa waxay ahayd wax ka dhexeeya xuduudda dheer oo ay nala leeyihiin, nabadgelyadeedii, amnigeedii, wax gaar hadda anagu aan heshiis gaar la galaynay ma aysan jirinin, ma fahamtay? Oo yani quslad bu kuleeyihiin Garoowe, xiriir un yani hoose un baa naga dhexeeya. Wax hadda laba dowladoodoo heshiinaya ama wax yani wax isdhaafsanaya maanaan ahayn. Yani scholarship inaan weydiisano, wax ay noo siiyaan, caafimaadka, waxyaaba noocaas oo dadka dee Puntland u baahan yihin baan ka wada hadli jirnay mooye, wax kaloo ka wada ma jirto. Midda kale de isaga waxaa la doortaan umalinaya, gormaa la doorta? August miyaa la doorta 2018-kii miyuu yimid kan cusub, ra-iisul wasaare cusub? Marka de waqti baan jooga anigu mugta. Marka hadda su-aasha kama jawaabi karo, waxa la weydiinaya dadka hadda jooga.
Waa tahay. Sidoo kale waxyaabaha aadka loo hadal haya waxaa ka mid ahayd xiriirka wadamada caalamka sida Imaaraadka oo kale ala lahaydeen oo dowladda Soomaaliya oo xiriirkooda la xumaa, idinkuna xiriir wanaagsan la lahaydeen. Marka in dalkii qayb ka midana xiriir wanaagsan la yeelato dalkii, dowladdii dhexana ay xiriirkooda xun yahay, sidee kugu muuqata adiga?
Horta ayaana la bari, horta dadka in la caayo maaha caqliyadooda. In la yidhaahdo Qatar baa fiican, Imaaraad baa xun, horta waa insult, waa cay weeye, waa edab daro. Imaaraad baa anaga noo dhow, Imaaraad baan xiriir lalahayn, mid ganacsi baan lalahayn, mid taariikhiyaan lalahayn. Qatar miyaan naqaana? Miyaa taqaana Qatar? Doonta iyo markabka bariiska sidaahay wuxuu ka imaanaya Dubai buu ka imaanayay. Soomaali baa degan, xawaaladaheen oo dhan buu saldhig u yahay. Haddii Imaaraad tiraahdo xawaalada dhan maanta naga baxaan, lacagna ma soo marayso Dubai, meelaa aadaysaa ma jirto. Maxaa marka yani khalad dadka loo dhacsiinaya? Imaaraad anaga wax naga dhexeeyaan ku sheegaya haddaan anagu Puntland ahay. Ciidanka ugu muhiimsan Puntland ayay tababareen, ilaa haddana ay dhaqaaleeyaan oo ay support gareeyaan. Ciidan dowladeed weeye, laakiin iyaga ayaa support gareeya. Waa ciidanka badda weeye, PMPF la yidhaha, Puntland Maritime Police Force. Waxaan ka wargalnay heshiis ah dekeda Boosaasood inay ballaariyaan. Fiiri, innaga dalkeenu awood hadda anagu wax ku dhisano oo dowladda federaalka ahi kuma siin karto. Annaga Puntland hadda mathalan oo kale, markaan madaxweynaha ka ahaa, kuma siin karinin xataa 100 wiil mushaar nooma siin karin, noomana siin, ilaa haddana ma siiso, ma fahamte? So awood hadda ay noogu dhisto jidad iyo dekado iyo aerobortooyin iyo iskuullo miyay leedahay? Miyay leedahay?
Waa loo soo yan isla lahaa karin.
Waa ogtahay inaysan lahaan karin. Dadkiina way rabaan, way soo taagan yihiin in wax loo qabtay rabaan. Dekada Boosaaso dekad yar weeye oo yani waqti hore la dhisay, ciid buuxisay. Waxaan u baahnay marka adduunka fiir, maanta waddanka adduunka la joogo waxa la yidhahdo foreign aid wuu dhammaaday. Waxa foreign aid waxa weeye lacag lagu siiyo dowlad kusi tiraahdo qaado, gacanta Lagu saaro.
oo gacanta lagu gacanta lagu saaro.
Way dhamaatay sheekadaas. Cold warkii baa u dambeeyey.
Warshado la isu dhiso iyo jidad la isu dhiso, Chinese-kii iska dhaafay, reer galbeedkii, reer bariga xataa Chinese-kii waa diideen. Ma fahamte? Waxaa hadda ma jirto. Waxaa jira waxa la yidhahdo FDI, foreign direct investment, sida adduunku dhismayba. FDI da marka inaa hesho weeye marka cid ku maal gashata, ma fahamte? Oo ku yani iyana faa'iido ka hesha, adigana infrastructure ku dhista, kaabayaashii dhaqaale. Annago haddaan isaga dhisan lahayn, laba waxyaaboodba uma dhisan karno. Number one, dhaqaalihii ma haysano. Number two, teknolojiyadii aqoonta aan ku dhisan lahayn ma haysano. Haddaan labada haysano, de Imaaraad iyo Qatar iyo midna uma baahneen, annagaa dhamaysan lahayn.
Waa tahay, waa lagu Waa tahay, laakiin dowladdii Soomaaliya in aad u martaan oo dowladdii markaasi waxyaabihii heshiisyadii iyo wixii la soo galay ay soo gasho, deegaankiina laga fuliyo, iyo in maamulkii toos uu ula xiriiro oo dowladdii kale oo laga yaa oo weliba dowladdii xiriirka ay xun yahay dowladdii dhexe, miyayse taasi qalad noqonayn?
Fiiri, horta waxa aan heshiiska aan la seexanay heshiis awoodihii dawliga ahaa maaha. Heshiis maaha inaan anagu
Macnaha waxaad ula jeedaa wixii xuquuqdii dowladdu ay lahayd wax ka baxsan aan kala heshiin.
waa ma kala heshin.
Haye.
Waa ganacsi. Madaxweynaha Maraykanku fiiri, gubernatora raaca ama gubernatora, yani China ayaa mar waxaa wada joogay gubernatore ah Maraykana iyo madaxweynihii Maraykanka. Micnaha nin walba dantiisa gaarka ah ayuu meesha u joogay, ma fahamte? Marka cid diideysa iyo dastuur diidaya in Imaaraad yimaado oo maal gashado dekada Boosaasood ma jiro. Meesha ku qoran yahay halaga tus.
Waa tahay. Hadda waxaa jira khilaaf u dhexeeya madaxda hore ee dowladda Soomaaliya soo martay iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha, oo muran badan la dhaliyey oo xitaa ay dhacday in mar garoonka laga celiyo madaxweynayaashii hore. Arrintaasi waa aragtaa?
Ana waxa u arkaa biti fiiri, ana waxa la isku haya ma garanayo hadda isku qabteen. Dee detail information hoose ana Maxamed Farmaajona ima soo warramin, Sheekh Shariifna ima soo warramin oo waxaasaa dhacay ma oran. Waxaa social media ka aragtaan unbaa anigu ka arkaa. Laakiin aniga aad bay ila khaldanay in la celiyo markay Kismaayo aadan in la celiyo. Waxayna ku dhamaatay inaan la celin, soo ma oy tageen bay ku dhamaatay ugu dambeyntii. Iyo markay Beledweyne aadayeen oo ay geynayeen raashinkana, maxaa loo celinaya? Waa madaxweynayaashii dalka oo hore weeye, deeqa bay wadaan, dad Soomaalida dhibaataysan bay u wadaan, maxaa dhibaataa ku jira, adeer macaan? Aniga khalad bay ila muuqata labadaba. Labadiina way tageen, Beledweynena waa tageen, Kismaayona waa tageen. Waxaan ceeb ahayna lagama qaadin. Sideeda marka qola Voice of America baan maalinaya inay wareysatay, waan u sheegay, waxaan ku iri sideedaba hadaad madaxweynuhu meesha uu joogay siyaasadda waxaa weeye dhibaatada lama abuuro, tii taagnayd inaad demiso, tii badnayd inaad yarayso, tii yarayd inaad baabi'iso baa la rabaa, laakiin mid cusub mar walba in la abuurahay sax maaha. Ani waxaan u arkay inay waxaa lasku haya waa inay noqotaa dastuur, doorasho, laakiin ma dhoofi karo iyo xagga ma aadi karo iyo diyaarad ma raaci karo iyo come on, this is the president iyo madaxweynayaasha dalka soo maray weeye oo waqti adag soo xukumay. Waxaa ixtiraam bay mudan yihiin in la ixtiraamo, la sharfo, kursiga looga kaco loo baahan yahay. Ma ogtahay markay madaxweynaha soo hadda joogaa laftigood berito shibir bay noqonayaan, soo ma? Ya, so ma rabaa in la ixtiraamo oo la soo dhaweeyo.
Waa tahay. Doorashada Soomaaliya ee soo socota
Ha.
maxaad is leedahay, ma dhici doontaa xilligii loogu talagalay?
Waa inay dhacdaa. Waxa keli ah oo wanaaga oo Soomaaliya hadda ka dhashay waxay ahayd doorasho waktigeeda ku dhacda. Carte 2000, Imbigati 2004, Jabuuti 2009, Xamar 2012, Xamar 2016. Trendkaasi inuu istaaga ma fahamti? Waxaa la leeyahay doorasho cod iyo qof waa in la galaa, haddii kale lama gelayo. Hadda doorasho kumana heshiin, kumana heshiin, kumana heshiin, ada kumana heshiin.
Oo weliba ka mid ah qodobo aad ku heshiiseen shirkii amniga ee
May kumana heshiin, ukaadi kumana heshiin. Hadday dhacayso ay suursami karto waa rabaa, rabaa. Hadday suurtagal tahay ma waa rabaa. Maada hadda Bu'aal ka subin kara doorasho cod qof shabaab joogo, hadda inta isugu sheegaya hadday dhacayso waa rabaa. Waa dimuqrasiyad tii u fiicnayd wey, laakiin kama dhici karto. Haddaan iska wareysanayna Puntland way ka dhici weyday. Waxay u baahan tahay census, waxay u baahan nabadgelyo, security, U baahan tahay census, tirakoob, waxay u baahan tahay civic education, dadka in la wacyigeliyo inay voodaan, waxay u baahan tahay voter registration, dadkii in la diiwaan geliyo oy kaar leeyihiin, who can vote, who cannot vote. Waxaase u dhacayaan dhulkii waa la haystaaba kala baro bare. Marka logic maaha, ma dhacayso. Kow, marka in la yidhaahdo inaysan dhici karin baa la ogyahay. Maxaa imaanaya marka? Ma dhici kartee inay dhacdo wakti in la siiyo
si loo gaarsiiyo waqtigaas.
Waktigaas si loo gaarsiiyo micnaheedu maxay tahay? Waa extension, waa ku darsi wax la yidhahdo.
Sida u aragtaa taasna?
Waa wax aad u khaldan. Waa ku sheegay, waxaan ku leeyahay war doorashadu waxyaabaha aan
Laakiin muddo gaaban haddii waktigaasi kale lagu gaarsii karo in dalkii ay ka dhacdo.
Hadda kuma gaarayso. Maxaa loo qaban waaye? Dowladdu waxay jirtay sanadka saddexaad baa dhammaan raba. 3 sano maxaa loo soo qaban waaye? Waxaa sanadka u dambeeya la leeyahay waa la qaban karaa, maxaa loo soo qaban waaye? De ma dhicin, mogtahay? Marka dadka yaan la jahawareerinin.
Marka siyaasadda guud markaa hadda eegtid, marka ma isleedahay madaxda dowladdu xilligan waxay qaban doonaan doorasho waqtigeeda ku dhacda, marka laga soo tago inay dhacdo iyo fikradaada ah, laakiin muuqaalka guud ee siyaasadda ee Soomaaliya kuu muuqda, ma kaaga muuqataa inay doorasho xilligaas ku dhici karto?
Ma fahamtay? Way ku khasban yihiin. Haddii kale fiiri, anigu haddaan idhaahdo kursi waa joogaya weligay, miyaa lagaa yeelaya? Waxaad dhuminaysaa legitimacy-gii yani lagugu qabay. Micnaha waxa weeyaan qofku isagaa xoog meesha ku fuulay, qofku waa la doortay, soo ma? Ya marka haddii lagu doortay, doorashaad ku joogi kartaa, doorashana ku baxaysaa. Doorasho kuma imaan kartid, xogna kuma joogi kartid. Marka waa inay dhacdaa doorashadu.
Waa tahay.
Midda kale dee taarikh xumo qofku ka tegaya, moogta? Uma fiicna laftigiisa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, uma fiicna in ay yani legacy bay rabaan inay ka tagaan, soo ma? Yani berito lagu ixtiraamo oo Aadan Caddan ka hadalnaa, moogta, soo ma? Hadda Aadan Cadda waxa la yidhahdaa madaxweyne u fiicnaa Soomaaliya weeye. Aadan Cadda muxuu u fiicnaa? Dadka miyuu ka caqli badnaa? Maya. Ma ka cilmi badnaa? Maba lahayn aqoon oo weyn oo tiro badan oo ma taqaannaa Dadka hadda qaarkiis leeyihiin ma uusan ahayn, laakiin akhlaaqdiisa iyo conductigiisa ayaa dastuurka ahayd.
Dadka qaarkiis hadda leeyahay.
Dastuurku wuxuu u ogol yahayna sida ugu adag buu isticmaalayay, ugu fiican, ugu awooda badan. Wuxuusan ogolan lama taaban jirin. Ixtiraamka u hela waa intaa, wax kale ma wanaagsan.
Waa tahay.
Marka waxaan rabnaa qofkii raba inuu Aadan Cadde noqdaahi inuu Aadan Cadde siisa u dhaqmaa la rabaa.
Waa tahay. Gabagabadii, waxaad soo ahayd madaxweyne, ra'iisul wasaare, hadafka dambe ee siyaasadeed ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas muxuu yahay?
Siyaasad haddee aniga waktigeeda markii uu yimaado, anigu hadda candidate-na maahi, mana iclaamin inaan tartamayo. Waktigan taas waktigan u daynaynaa, ma garat? Hadda hawlo kale aan ku jiraa, ma garat? Buuqorid iyo maaragtay hawlo family iyo arrimo kale aan isaga jiraa hadda.
Marka doorashada soo socota doorashada soo socota kuma qorshaysna?
Kolley hadda ma aan oranin waa tartamaya. Ya markay habboonaato de waa sheegi doonaa, laakiin
Hadda ka hor, haddii aanan qaldanayn, waxaa jirta inaa xisbi ku dhawaaqday. Ma jira weli xisbigaas mise waa burbura?
Xisbiga waxa anu kuma dhawaaqin. Xisbiga Garow waa lagu sameeyey, dowlad goboleed dhan baana ku midoobo sameeyey, ma fahamtay? Waana xisbi fiican. Sababta waxaa weeye dee xisbigu inuu noqdaa mid Soomaali o dhan, madaxweyneyaasha markaa joogay oo Axmedoobe ka mid ahaa, Sheekh Shariif ka mid ahaa, Xaaf ka mid ahaa, anigu ka mid ahaa, ma fahamtay? Ayaa isugu tago xisbiga suubiyey. Mid anigu Cabdulla subsaday maaha, ma fahamtay? Oo laga yaabaa in dhowr jeer afkayga laga maqlay. Hadda guddoomiyaha xisbiguna de waaba Shariif Xasan ba, anigu maahi, ma garat? Marka in xisbi multicultural oo Soomaali oo dhan oo meel walba ka register garaysan uusan noqon mid hal qof ama laga aqrisan karo gobol iyo qabiil iyo uusan noqon baa loo baahan yahay. Laakiin de waktigii xisbiga lagu tartamaya haddii lamaba gaarin ba hadda.
Doorashada soo socotana waxaad aaminsan tahay inaysan xisbiyo ku dhici karin?
Aniga ilama muuqato runtii. Ana aragtidayda saxdaan sheegaya, mogtahay? Aniga doorasho haddii la yidhaahdo cod, hal cod iyo hal qof, aniga ina ku dhacayso ilama aha. Dee xisbiguna waxaa loo baahan yahay in uu fiiri, xisbaa register gareey kaliya lama rabo. Xisbiyadu waa in ay shuruud leeyihiin, shuruudda waa inay buuxiyaan. Xisbiyada hadda jiraahi miyay ka register garaysan yihiin Soomaaliya oo dhan? Miyay ka register garaysan yihiin? Maya, soo maha? Waxaa la rabaa marka yani shuruudihii xisbiga in uu xisbi dhab ah oo uu noqdaahi wax badan baa yani waa ku dhawaaqi karta, laakiin wax badan baa ka sokaysa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Haddii dhinaca kale su'aal shaksi aan ku weydiiyo, waxaa jirtay xilligii Madaxweyne Farmaajo kale xilka uu ka degay ra'iisul wasaarenimada, dad badan waxay isla xiriiriyeen maadaama ra'iisul wasaarihii ku xigay aada noqotay in aad wax ka ogeed qorshihii xilka looga qaaday madaxweyne Farmaajo.
Fiiri, Markhaatiyaal bay leedahay.
Arrintaas ma jirta?
Fiiri, iveja markii anagu aan ogaanay ra-iisul wasaaruhu inuu iscasilayo, ra-iisul wasaarihii in yani meesha raba in laga saaro, aniga iyo wasiirkii waxbarashada markaas joogay, Cabdinuur, wuu joogaa, markhaati weeye, Sheekh Maxamuud, wasiirka waxbarashada, waa garanaysaa soo maha, Cabdinuur Sheekh Maxamuud. Waxaan go'aan ku gaaray, salaad istikhaaraan tukanay, waxaan go'aan ku gaaray inaan iscasilo. Xaashadeeda istiqaaladana waaba qornayba. Madaxweynaha, ra-iisul wasaarena waa wacnay, waan u sheegnay in qorshe socdo meesha uu kaga baxay, waa u sheegnay. Isna wal soo markhaati, madaxweynuhu waa joogaa, waan la soo hadalnay. Marka dee waxaas dee moogtahay dadku waxay sheegaan de waa war weeye, buug akhris buu ku taallaa waxaas oo dhan.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, oo maanta barnaamijka marti igu ahaa. Aad ayaan kugu mahad celinaya, madaxweyne.
Aad baa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Su-aalaha wala adkaayeen.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaad ah, Injineer Maxamed Yar oo farsameynaya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.